يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا. بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم. مرحبا ويا هلا فيكم، انتم منا واحنا فيكم، بالمحبة نحييكم يا هلا ويا هلا. مرحبا ويا هلا فيكم، انتم منا واحنا فيكم، بالمحبة نحييكم يا هلا ويا هلا، يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا. حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا. بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم. مرحبا ويا هلا فيكم انتم منا.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa dhinaciisa kale Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, asna kelima iftitaaxa in sha Allahu tacaala, inuu falyatafadal mashkuuran ma'juura in sha Allah.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وبعد. Kolley muxaadarana wayna sugaysaa, laakiin mar haddii lay magacaabay waa inaan aniguna insha Allahu tacaala mahad celiyaa soo dhoweyntaana la soo dhoweeyey iyo sharfidaana la sharfayna aan ka jawaaba insha Allahu tacaala. Ducadii Sheekh Cabdirashiidna aan xafidahullah aan sii xoojiyaa. Mahadda Alla dabadeed subxaanahu wa tacaala, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa culimmada markaska gacanta ku haysa iyo guddida hawshan soo agaasintay, mashruucan sanadkii afraad galay ee saamaynta weynna keenaya. Kelmaddaas halkaa laga jeedin doonana meelo badan iyo xilliyo badan loo ayi doono insha Allahu tacaala. Camalka wanaagsan ee Alla subxaanahu wa tacaala waafajiyey inuu ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana u geliyo, inay jaanis noo siiyeen sanadka inaan ka soo qayb galnana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Kolley reer Mombaasana soo dhoweynta iyaguna waa ku jiraan insha Allahu tacaala. Magaalo marka ugu horraysa aad timaado Kenya, in badan baan soo hadalhaya, Mombaasan ka bilaaba oo airportkeedaan toos uga soo degay. Intibaaca ugu horeeya ama muuqaalka ugu horreeya aad ka qaadato baa laga yaabaa wax badan oo dambe oo aadan jeclaysan inuu kaa maydho. Waxyaabahan aadka ii soo jiitay ee aan u malaynayo noloshayda iyo meelo badan oo aan tegay aanan ku arag waxay ahayd salaaddii subaxee ugu horraysay aan ku tukaday masjidka igu dhow meesha aan degganahay. Baa tii koowaad iyadoo gabagabaa baan soo gaadhay, masjidka waa buuxay. Meel salaad subaxi ay buuxdana xataa beledkii aanu ka nimi ku garan maayo. Waxay taasi xasuusisay raggii xarameynka joogay Maka iyo Madiina ee culimmadayda ahaa ee Sacuudiga ahaa, markay noo yimaadeen, Burciya Hargeysa noogu yimaadeen, ayaa waxay aad ula yaabeen masaajidadu sida ay u buuxaan. Laakiin salaad subax may ahayna, salaad duhur iyo waxay ahayd maqhrib bay ahayd. Amaa salaadda subax waa sida meelaha kale unbay la mid ahayd. Marka ficlan mandar iyo muuqaal aad ii cajabiyey bay ahayd. Ma filanayn masjid inaan salaad subax soo aado tii koowaad, masjidkuna uu buuxo oo aan meeshii ka geli lahaa aan baarbaaro ma filanayn. Kolley islaamnimada iyo taariikhda cariiqa ah ee beledkan ama magaaladan u leedahay bay ku tusaysaa in la ilaashado waxa weeye aad bay muhiim u tahay. Waxaa tusaale idinku filan nin baadhayay mustawaha muslimiinta iyo halkay marayaan markay gaaladu imtixaamayeen xilliyo hore, ayaa waxay ku imtixaameen salaadda subax. Kadibna salaaddii duhur bay yimaadeen. Waxay arkeen salaaddii duhur masaajidadu inay buuxaan, salaadda subaxna saf iyo laba saf inaanay ka badnayn.
Waxay yidhahdeen muslimiintu waxay naga awooddoodu soo noqonaysaa markay u buuxiyaan salaada subax sida ay salaada duhurba mashaadka u buuxinayaan. Marka waxaad moodaa reer Mombaasa waxbaa ka soo muuqdee, khayr baa ka soo muuqda insha Allahu tacaala. Halkaa dadaalka ha laga sii wado. Waxaan Ilaahay inoo weydiinayaa subxaanahu wa tacaala kelimaadka halkaa laga jeedin doono annaga iyo idinkaba inuu inagu anfaco insha Allahu tacaala, miisaadka xasanaadkana inoo geliyo, uu inaga yeelo miman yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu albaab. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.